Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Faarax Maydhane iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, xubno ka mida maamulka gobolka Gabiley ayay si rasmiya deeq ugu wareejiyeen guddida ciyaaraha ee gobolka Gabiley, kaasoo lagu talagalay tartan ciyaareedka bisha Rabadaan ee barakaysan. Wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland waxau kormeer ku tegey goobaha dalxiiska ee taariikhiga ah ee gobolkaasi Gabiley, iyadoo halkaasina ay hadallo soo dhoweyna ka jeediyeen maayarka degmada Gabiley Amiin Cumar Cabdi iyo barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi. Hadalladoodii ka mid ahaa.
Insha Allah. Marka howlaha kale dee waxa weeye joogtay nagu tahay, kolley isuduwaha markhaati nooga waxa weeye ciyaaruhu waxyaalaha ama joogtada ama arrimaha dhalinyartu, qolada readerskaaba iyagu jira, iyaguna gabaya iyo waxaa sameeya. Dee cidda ku tiirsan waa dowladda hoose. Ciyaarihii waa sidaa iyo sileeg, ururada dhalinyartu waa sidaa iyo sileeg. Kolley gacan ku hayn joogtaa ayaanu u leenahay. Dee dhalinyarta haddii la empower gareyn waayana kolley waxa weeye mushkilad bay noqonaysaa. Marka Rabadaantii oo kale runtii de wax noo qorshaysan in labada wareegba in aanu iska ag wadno, annagoo kolley wasaaradda la kaashana, khaasatan isuduwaha oo gobolka awoodda ay ku leedahay.
Saxaafadda iska discussion weeyaan. Markaan TV-ga hadlayno iska duubtaa.
Had iyo jeer wax meel baa laga qiimeeya. Meesha laga qiimeeya waa ofiska, waa xafiiskii iyo qaabka u shaqeynaya, sida ay shaqadu uga socotay iyo ayaa kolley qiimeynta weyn laga sameeyaa. Runtii halkan markaan anugu imi, sportsku wuxuu ahaa sports shaqeynaya. Marka waxa weeye kolley maanta mar haddaan isu nimi, ka wasaarad ahaan waxaan aada idinka codsanaynaa in xafiiskii aanu kaga shaqaysiino, oo waa halkii dee waxa weeyaan sportsku isugu imanayay, dhalinyaradu isugu imanaysay, laga hagayay, laga maamulayay, meel ay kusoo hirtaan inay helaan oo xafiiskii horta uu noqdo xafiis shaqeynaya, available ah. Runtiina waxa weeyaan marka laga hadlo Gabiley waa gobol dee sportska aada u daneynaya.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida guddida ciyaaraha iyo iyaguna sidoo kale maamulka gobolka Gabiley uga mahadnaqay sida ay u dhiirigelinayaan ciyaaraha Somaliland, gaar ahaana gobolka Gabiley.
Run ahaan annaga maanta ayaa noogu horreysa soo bixidda inaan soo baxnay Gabiley baana maanta noogu horreysa inaan imano Gabileyna. Maanta aad baan inagu mahadnaqayaa si aad noo soo dhaweyseen iyo si aad noo maaragtay milgaha maaragtay soo dhaweyntiinu ay leedahay oo aad u sarreeya. Aad baan inagu mahadnaqayaa. Iminkana waxaan dhex joognaa waa garoonkii aad ugu talagaseen stadiumka. Aad buu noo cajabiyey, wax badanna waan ka dhex arkaynaa inuu insha Allah Ilaahay yahay nii fududeeyo ku wax maaragtay dalka Gabiley maahina dalka wax ka tarana inuu noqdaan niifa yaan nii rajaynayaa. Anugu marka la idhaaho intaan arkay weli ka gobol ahaan wax maaragtay dhallinyarada arrimahooda ku fikira idinkoo reer Gabiley, horeyna waxaan arkay reer Berbera, labadaasaan arkay. Wasaarad ahaan annagu maaragtay dee surtuuna idinka waxaan inagu mahadnaqayaa sida qurahaatee ay idinka weli nagama soo kiin gaadhin wax waxna tara aad leedihiin idinkoo malaha tafaayaga inaad ogtihiin iyo kale mooyaane. Ka wasiir ahaan waan inii mahadnaqayaa, waan inii maxaan ku idhahaaye abaal baan inii haynaa, dowgiinni baad garateen, waanad ku mahadsantihiin. Xukuumad ahaanna dee marka horta maaragtay dee inta au Kulmiya jiro ayay waxqabadkaa dhaqdhaqaaq oo bilaabmeen, inta hore maba jiraynba.
Run ahaantii, sida ay barasaabka iyo maayarkuba sheegeen, saaka waxaanu halkan ku nimi socdaal rasmi ah waanu ugu soo kicitinay gobollada galbeedka Somaliland, Gabiley iyo Awdal iyo Salal, oo insha Allahu iminka aanu wixii ka dambeeya u sii gudbi doono. Kulamaanu la qaadanay runtii madaxda gobolka, barasaabka iyo waxa weeye maayarka iyo isuduwaha iyo waxa weeye qaybo kaloo kala duwan oo gobolkaba ah. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanay sida naloo soo dhaweeyey, waanaan uga mahadnaqaynaa madaxda kala duwan ee gobolka.
Kubadda cagta, baasketka iyo orodkaba. Mararkii hore may dhacayno, waxay dowladda hoose mar awood u yeelanayso inay qabto kubadda cagta keliyata ama orodkii mar oo de sanadkaa uu qabto Rabadaan Rabadaan. Laakiin se intii Maxamed Amiin yimiday waxaan uga mahadnaqaynaa oonu ka markhaati kacaynaa inuu si dhow noola shaqeeyey, oo taasina kulley dee dhalinyar ahaan baan uga abaal baan ku leenahay oo dhalinyartaa soo saartay Maxamed Amiin.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.